الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون. آيات كدموي. ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 69 ee suuratu Aali Cimraan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wadat waxay jeclaysteen daa'ifatun koox oo min ahli lkitaabi kuwii kitaabka ehelka u ahaa ka mid ah, low yudiluunakum an yudiluunakum inay dhumiyaan ayay jeclaysteen, taas ayayna ka shaqaynayaan. Wamaa yudiluuna dhumin mayaan ilaa anfusahum nafafyaalkooda mooye cid kalena dhumin mayaan. Wamaa yashcuruun arrintaasna ma dareensana oo ma oga dhumitaanka ay raadinayaan naftooda inay ku soo laabanayso. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka kuwii ehelka u ahaayow, lima maxaybaad takfuruuna ugu kufriyaysaan biaayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa, walxaale antum idinkoo tashhaduun arrintaa markhaanti ka ah oo og ilaahay aayaadkiisa inaad ku kufrinaysaan oo aada og tihiin inay xaq yihiin. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka kuwii kutubihii ilaahay uu soo dejiyey kuwii ehelka u ahaayow, lima talbisuuna maxaad u dheehaysaan alxaqa xaqii maxaad ugu dheehaysaanoo macnaha aada ugu daraysaan bilbaatili baatilkii, oo wataktumuuna markaas aada qarinaysaan alxaqa xaqii markaas aada qarinaysaan, walxaale antum idinkoo taclamuun arrintaas og inaad xaqii qarinaysaan. Wa qaalat waxay tidhi daa'ifatun koox oo min ahli lkitaabi kuwii kutubaha ehelka u ahaa ka mid ah, aaminuu iyagoo la hadlaya koox iyaga ka mid ah ayay waxay isku dhaheen: aaminuu rumeeya biladii kii rumeeya unsila la soo dejiyey cala aladiina kuwii korkoodii aamanuu rumeeyey wajha annahaari maalinta gelinkeeda hore, wakfuruu kuna kufriya aakhira wixii aada gelinkii hore rumayseen aakhira gelinka dambana maalinta gelinkeeda dambana ku kufriya. Lacallahum waxay mudan yihiin dadkii mu'miniinta ahaa yarjicuun inay diintoodii iyaguna ka laabtaan intay shakiyaan. Walaa tu'minuu ha u rumaynina ilaa liman qof mooyee tabica raacay diinakum diintiinna raacay ha u rumaynina an yu'taa in la siinayo oo ilaahay xaggiisa laga siinayo axadun axadna midla maa uutiitum wixii la idin siiyey wax la mid ah, ow amase yuxaajuukum dadkaas wixii idinka la siiyey wax la mida la siiyey inay doodi karaan ha u rumaynina oo idinkaga dood badin karaan cinda rabbikum rabbigiina agtiisa maalinta qiyaamada marka la isugu tago. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka ilaahayow, ina alhudaa hanuunka ay iyagu ka cararayaan iyo xaqa in lagu hanuuno hanuunkii hudallaah allah hanuunkiisii weeye. Qul waxaad kaloo ku tidhaahdaa ina alfadla dheeraadsiinta nebinimada iyo waxyigu biyadillaah ilaahay gacantiisay ku jiraan. Fadli oo dhan allah gacantiisa ayuu ku jiraa. Yu'tiihi allah wuxuu siiyaa man yashaau ciddii uu doono. Wallaahu allahna waasicun allah fadligiisu uu waasac yahay weeye, caliimun cidda munaasibka u ahna allaha u ogaal badan weeye fadligiisa mutaysatay. Yakhtasu allah waa gaar yeelaa biraxmatihi naxariistiisa, nebinimada iyo waxyiga ilaahay wuxuu ku gaar yeelaa man yashaau ciddii uu doono. Wallaahu allahna dulfadli dheeraadsiin allahu saaxiiba weeye, dheeraadsiintii allahu saaxiiba weeye, alcadiimi ee weynan ka badnayd, fadli weyn iyo dheeraad fara badan iyo waxaan dhammaanayn allaha iska leh weeye. Waxaan kusoo dhex jirnay aayaadkii Allah subxaanahu wa tacaala ina ku barayey Yahuud iyo Nasaara waxyaalahay aaminsan yihiin, dhaqamadooda iyo caqaa'idkooda iyo siday makriga ugu samayn jireen dadkii Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala, iyo weligood xaqa siday uga hor imaan jireen. Waxaa inoo soo damaysay in Ilaahay ka beri yeelay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam inuu yahuudi ahaa ama nasraani inuu ahaa, oo macnaha kiristaan uu ahaa. Labadaasba Ilaahay inuu ka beri yeelay, Ilaahayna uu u sugay inuu ahaa xaniifan musliman, qof muwaxid ah oo Ilaahay u hoggaansan subxaanahu wa tacaala, Allah mooye cid kalena aan caabudin. Mushrikiintana sidoo kale Ilaahay waa ka beri yeelay oo wax shirki ah marnaba ma samayn jirin. Waxaana laynoo soo sheegay cidda mudan oo xigtada dhabta u ah Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam inay yihiin dadkii raacay Nebiyullaahi Ibraahim oo isaga mark rumeeyey, iyo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo intii rumaysay dadka muuminiinta ah. Dadkaas ayaa u owleysan oo mudan oo xigto u ah, maxaa yeelay towxiidkay wadaagaan, Allah keliya in cibaadada loo sugo dadka ay wadaagaan Nebiyullahi Ibraahim dadkaas wey. Aayaadkanna Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa weli inoo sii socda nimanka yahuud iyo nasaare la yidhaahda ama ehlu kitaab sida ay u necab yihiin dadka muslimiinta ah ee xaqa iyo diinta, siday ula necab yihiin, siday u xasdayaan, siday mar walba uga shaqaynayaan, ugu dadaalayaan dadka muslimiinta ah diintooda inay ka dhumiyaan. Sideeda qofkii raba inuu research ama cilmi baaris uu ku sameeyo ummadihii hore, yahuud iyo nasaara maxay aaminsan yihiin, dhaqamadoodu maxay yihiin, maxay dadka muslimiintaa ka qabaan, maxay jecel yihiin, Qur-aankaa ku filan. Inta Qur-aanka Ilahay inuu ku sheegay waa ku filan. Maxaa yeelay Allah cid ka badisa nimankaasi ma jidho, maxaa yeelay isagaa abuuray, isagaa khabiir u ah, isagaa rasul usoo diri jiray. Wax allaale iyo wixii ay samayn jireen Allah cidi kama badiso subxaanahu wa tacaala. Meel kale laga dooni mayo. Marka kuwa maanta joogana intaa kuwa Ilaahay inoo ka sheegayo hore intiibay iyaguna ku taagan yihiin, meel ugama leex. Maxaa yeelay tashaabahad quluubuhum. Mar haddii caqiidadu ay isku mid tahay, wixii qofka ka soo fulaya hadalkiisa iyo ficilkiisu waa isshabahaya, hadday doonto kumaan kun oo sano dadkaa ha u dhexayso. Allah wuxuu yidhi aayadda hore, qayb koox ka mid ah ehlu kitaabtu waxay jeclaysteen inay idin dhumiyaan. Oo mufasiriintu in badan waxay leeyihiin kooxdaani waa yahuud, waa nimanka yahuudda ah ee magaalada Madiina deganaa. Dadkii muslimiinta ahaa oo soo islaamay qeyb ka mid ay damceen inay diintii islaamka ka dhumiyaan oo ay khaldaan. Taasaa Ilahay inuu kaga warramaya. Allah wuxuu yidhi dhuminta ay raadinayaan naftood mooye cid kale ku dhici mayso, iyaga unbaa isdhuminayehe dadka muslimiinta ah diintooda ka dhumin kari mayaan. Dhumintaas ay raadinayaan iyaga dib ugu soo laabanaysa, ismana oga oo war isuma hayaan. Allah wuxuu yidhi mar kale isagoo ehlu kitaab la hadlaya, war kuwii kutubaha la siiyeyow, waa yahuud iyo nasaara, maxaad Ilaahay aayaadkiisa ugu kufrinaysa oo aada u diideysa? Oo aayaadkaas maxaa ka mid ah? Aayaadkii Towraad iyo Injiil ku sugnaa oo sifada Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caddaynaya inuu yahay nebigii aakhiru zamanka, oo Qur-aanka sifadiisa caddaynaya. Waa ka maxaad Ilaahay aayaadkiisa aada ugu kufrinaysaan oo aada u diideysaan? Sidoo kale aayaadkii Nebiyullaahi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam oo Qur-aanka hadda aan akhriyayno iyaguna waa soo hoosgelayaan, maxaa yeele way ku kufriyeen. Weliba wa antum tashhaduun, idinkoo markhaanti ka ah aayaadkaas inay xaq yihiin oo aada og tihiin, ama idinkoo arrintaas kufriga aada samaynaysa markhaanti ka ah, maxaad saas u yeelaysa? Mar kale baa la hadlayaa Ilaahay ehlu kitaab, oo Allah wuxuu ku yidhi kuwii kitaabka la siiyeyow, maxaad xaqa iyo baadilka aada isugu dhex qasaysa? Kutubahoodiina haddee wax badan oo taxriif iyo tabdiila waatay ku sameeyeen. Qaybna waa ka tageen wixii Ilaahay ugu soo dejiyey, qaybna waatay yidhahdeen waa rumaynayna. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdi, oo xaq iyo baadil bay isku dareen. Waxaan jirin oo Ilahay xaggiisa ka soo degin iyo wixii Ilaahay xaggiisa ka soo degay bay isku dhex dareen. Sidoo kale Qur-aankana saasay la doonayaan inay qaybna rumeeyaan, qaybna ay beeniyaan. Aayaadkii Ilaahay bay qaybna rumaynayaan, qaybna beeninayaan. Dhinaca kale sifaadkii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddii aakhiru zamanka ayay beeninayaan. Waxyaalo kaloo haddii kutubada Ilahay kusoo dejiyeyna waa rumaynaya. Dhinac walba way gelaysaa. Xuduuddii bay mar diidayaan, waxyaala cibaadada waa ogolaanayaan, akhlaaqdii bay qaybna diidayaan, qayb ogolaanayaan, Ambiyada Ilaahay bay qayb rumaynayaan, qaybna maxaan ku idhahdaa ay diidayaan. Xaq iyo baadil bay sidaa isugu dhex wadaan. Maxaad xaqa iyo baadilka isugu dhex qasaysaa oo xaqii aad u qarinaysaan? Ilan qofku markuu rabo inuu baadilka soo hormariyo, xaqii buu qarinaya, oo risaaladii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo sifaadkiisii ayay qarinayaan. Idinkoo weliba og, maxaan ku yidhahdaa, xaqii inaad qarinaysaan. Mar kale ayaa Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa subxaanahu wa tacaala makrigii iyo dimindaabyooyinkii qayb ka mid ah oo nimankii Yahuudda ahaa dadka muslimiinta ay u geysanayeen iyo siday rabeen dadka inay diinta uga dhumayaan. Mar bay shireen baa la yidhi, iyagoo yahuud oo gaar ah. Markaase waxay ku wada hadleen, qolo iyaga ka mid ah waxay yidhahdeen: taga, u taga Moxamed iyo asxaabtiisa, rumeeya diinta Islaamka, salaaddii subax la tukada, gelinka hore la jooga, goortii galabta la gaaro ka soo yaaca, oo waxaad tidhahdaan waxaanu ogaanay meesha inaan diin lagu hayn. Maxaa yeelay idinku dad cilmile baa tihiin, nimanka Carabta waxay idiin haystaan dad aqoon leh inaad tihiin. Haddaad sidaa yeeshaan, dadkii Carabta ahaa waxay odhanayaan waxay Yuhuudi aragtay baajirahoo meeshaan diin laguma hayo, oo diintii dadna ama qaybna waa ka tegeysaa, qayb kaloo horta inay soo galaanna markay idinkan arkaan soo gelimaya, saa sameeya bay yidhahdeen. Ilaahay baa markaa dee warkii ka soo hormariyey subxaanahu wa tacaala, caalimu lgeybi waashahaada. Meeshay ku tashanayeen soo Ilaahay kama warhayn. Markiiba waxyi baa nabiga loogu soo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka makrigii iyo dhagartii adeegsanayeen ayay ka mid tahay. Allah subxaanahu wa tacaala markaas kadib wuxuu inoo ka warramayaa nimankaas xasadkoodii iyo xumaantoodii. Aayadda dambe iyada tafsiirkeeda dib baan ka maraynaa haddii Ilahaydnu labada aayadoodoo dambe. Allah wuxuu yidhi: waddat waxay jeclaysteen daa'ifatun koox oo min ahli lkitaabi, kutubaha kuwii ehelka u ahaa ka mid ah. Ehlu kitaab haddii saasoo kale loo idlaaqo, waa yahuud iyo nasaara ayay ku dhacaysa. Laakiin aayaadkan hadda aan hayno, culimmada in badan waxay yidhaahdeen nimankii yahuudda ahaayo Madiina deganaa ayay aayaadku si gaara uga hadlaya, maxaa yeelay xeeladaha kan iyagaa adeegsanaya. Low yudiluunakum, an yudiluunakum, inay idin dhumiyaan ayay jecel yihiin oo ay jeclaysteen. Taasay isku dayeen asxaabtii nebiga ee calayhi salaatu wasalaam qeyb ka mid ah inay xaqii ka dhumiyaan. Wamaa yudiluuna dhumin mayaan ilaa anfusahum, nafyaalkooda mooye cid kalena dhumin mayaan. Dhumintu iyaga unbay kusoo laabanaysaa, meel ka aadi mayso. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlih wamaa yashcuruun, arrintaasna ma ogo, ma dareensan. Yaa ahlalkitaabi, kitaabkii kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey, ashaan mar walba waa jinsiya, kutubihii o dhan baa laga hadlaya. Kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey kuwii ehelka u ahaayow, lima maxaybaa takfuruuna aada ugu kufrinaysaan biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, ama kuwii iyaga loo soo dejiyey qeyb ka mid a ha noqoto, ama waxyiga Nebiyullahi Maxamed Ilahay kusoo dejiyey sala allahu alay slm qeyb ka mid a ha noqote, maxaad Ilaahay aayaadkiisa ugu kufrinaysaan? Walxaale antum idinko tashhaduun weliba markhaanti ka ah Ilaahay aayaadkiisa inay xaq yihiin oo aad ku kufrinaysaan. Yaa ahla alkitaabi, kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey kuwii ehelka u ahaayow, lima talbisuuna maxaad ugu dheehaysaan oo aad ugu dhex daraysaan alxaqa xaqi bilbaaili, baailkii maxaad ugu dhex daraysaan, oo wataktumuuna markaas aad u qarinaysaan alxaqa xaqii aad u qarinaysaan. Maxaa yeele qofku hadduu baatil wato waxaa khasab ah xaqii qeyb ka mid ah meesha inuu ka saaro oo booskiisii baatilkaa uu geliyo. Xaqa marka meesha uu ka saaray waa inuu qariyaa oo yidhaahdaa ma jiro. Oo waxaa ka mid ah sifaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ay hayeen oo ay garan yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, Ilaahayna saas inuu ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Walxaale antum idinkoo taclamuuna og xaqa iyo baatilka, maxaad isugu daraysa? Cid walboo xaqa ka dhuntana xaqiina waxbay ka warataa weligeed, baatilkiina waxbay ka warataa. Oo badanaaba xaqii ka wara tegi mayaane, waxaa laga yaaba qofkii isagoo masaajidka ku tukanaya, sakadii bixinaya, xajinaya, dhinaca kale inuu diintii la dagaalamayo. Oo haddii le shareecada Islaamka la isku xukumo aan la maqashiin karin, oo axkaamta qaarkood marna uusan aqbali karin. Wa qaalat waxay tihi walxaale antum idinkoo taclamuuna og xaqa xaqnimadiisa ayaad xaqii maxaad xaqii u qarinaysa. Wa qaalat waxay tihi daa'ifatun koox oo min ahlilkitaabi kuwii kutubaha ehelka u ahaa ka mid ah, ehlu kitaab ka mid ah, aaminuu rumeeya biladii kii unsila la soo dejiyey cala aladiina kuwii korkoodii aamanuu rumeeyey. Wa qaalat waxay tihi daa'ifatun koox oo min ahli lkitaabi ahlu kitaab ka mid ah, waa yuhuudi bay tani gaar ku tahay.
Iyagii baa wada hadlaya oo waxay isku dhaheen, qayb ka mide waxay ku dhaheen: aaminuu, rumeeya, biladii kii qur'aankii iyo xaqii unsila la soo dejiyey cala aladiina kuwii korkoodii aamanuu rumeeyey, waa Nebiyullaahi Maxamed calayhi salatu slam iyo asxaabtiisa, wajha nahaari, maalinta gelinkeeda hore, wakfuruu, ku gaalooba wixii aad gelinkii hore rumayseen, aakhira, gelinka dambena ku gaalooba, lacallahum, waxay mudan yihiin dadkii mu'miniinta ahaa, yarjicuun, diintoodii inay ka laabtaan. Waa ka maxaa yeele dadkii iyagoo aqoonta badan aan lahayn waxay odhanayaan: war nimankii aqoonta laha Yahuudda ahaa diintaa waxay kaga carareen diinta ayaa jire idinkuna ka carar. Si taas marka u timaado sidaa yeela bayna sidaa u khalda, laakiin Ilaahay uma aqbalino. Waaba kaas, Ilaahay waa ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Wa qaalat walaa tu'minuu, ha u rumaynina. Aayaddan culimmada mufasiriintu waxay yidhaahdeen waxay ka mid tahay aayaadka xagga isa saaridda ama tafsiirka ugu adag Qur'aanka. Culimmada qaarkood ilaa 7 icraab iyo wax ku dhowbay gaarsiiye. Marka laba tafsiir keliya ayaan marayna, inta kale qofkii u baahanay ha sii raacraaco. Kan hore waxaa weeye nimankii Yahuudda ahaa ayaa waxay la hadlayaan yahuuddoodii kale oo waxay ku leeyihiin: yahuudey, qof aan idinka idinka tirsanayn oo diintiinna aan raacin ha aqbalinina oo ha u yeelinina oo ha u rumaynina in xaqii Ilaahay idinka idin siiyey mid la mid ah Ilaahay siin karo. Oo iyay u jeedaan Nebiyullahi Maxamed bay u jeedaan calayhi salaatu wasalaam iyo Carabti. Sidoo kale qof aan idinka idinka mid ahayn oo diintiinna aan raacin oo macnaha reer Bani Israa'iil aan ahayn ha u rumaynina inay suurtagal tahay maalinta qiyaamada Ilaahay hortiisa inuu intuu idinkala doodo doodii markaas uu idinkaga adkaado. Taas waa tafsiir. Tafsiirka labaad waxa weeye iyagii baa mar kale wada hadlaya oo waxay isleeyihiin arrinta oo taas hore waxay toos ugu wajahan tahay risaalada Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Tan kalena waxay leeyihiin ha u sheeginina oo ha u muujinina oo sirta aada haysaan ha siinina cidaan idinka ahayn. Oo sirtaasi maxay tahay? Waxa idinka la idin siiyey oo waxyiga iyo risaalada ah cid kale Ilaahay inuu siin karo. Sirtaas idinku aada rumaysan tihiin ha u muujinina oo sirtaa ha u dhiibinina cidaan idinka ahayn, oo waa dadkii mu'miniinta ahaa. Maxaa yeele mu'miniinta hadday sirtaa ogaadaan waxay ogaanayaan risaalada Nebiyullaahi Maxamed waxaa usii xoogaysanaysa inay xaq tahay, iimaankooda waa sii xoog badanaya. Sirtaana marka ah in waxyiga Ilaahay idin siiyey cid kale siin karo dadka muslimiinta ah ha u sheeginina oo ha u faafinina. Sidoo kale inay suurtagal tahay Ilaahay hortiisa cid kale in idinkala doodo maalinta qiyaamada idinka dood badiso, dadka muslimiinta ah sirtaas ha fikinina. Ilan sirtaas waa siray kutubahoodii ka hayaan ummatul Maxamed inay xaq ku taagan tahay, taa ha sheeginina. Labadaba waa maraynaa. Marka Allah wuxuu yidhi walaa tu'minuu, ha u rumaynina, ilaa liman qof mooye tabica raacay diinakum diintiina ha rumaynina. Maxaan loo rumaynayn? Qul ina alhudaa hudallaahi waa jumlo mutacridaa hadalka soo dhex gashay. Waxaan loo rumaynayn bian yu'taa in la siinayo axadun axadna midla maa uutiitum, wixii laydin siiyey wax la mida. Oo yay toos u sheegayaan? Nebigay sheegayaan calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele nebigu yahuud kama dhalan, maxaa reer Bani Israa'iilna kama dhalan, marka oo diintooda ma raacin. Marka risaalada Nebiyullaahi Moxamed marna ha ogolaanina ow amase ha u rumaynina yuxaajuukum cid kale inay idinka doodbadin kadho cinda rabbikum rabbigiina agtiina, rabbigiina agtiisa maalinta qiyaamada. Markaas dib ugu laabo jumladii muctaridada ahayd. Maxaa yeelay nimankaani maxay diidayaan, hor istaagayaan? Hanuunkii bay rabaan iyo xaqii dadki inay ka hor istaagaan. Markaasaa Ilaahay leeyahay qul ina alhudaa huda allah. War hanuunka ma iyagaa haysta? Hanuunka Ilaahay baa bixiya. Hanuunku waa hanuunkii Ilaahay, cidduu doona isagaa Ilaahay hanuuninaya. Qul mar kale waxaad tidhaahdaa ina alfadla biyadi illaah. Fadliga Ilaahay fadli badan buu leeyahay, laakiin culimmadu in badan waxay leeyihin fadligaani waa fadliga waxyiga iyo risaalada iyo nubuwada, Ilaahay baa haysta. Cidduu doonana waa iyaga xasdayo isleh cid kale ha u ogolaanina oo cid kale magaranaysa la siin mayo. Fadligaas Ilaahay baa maamuloo haysta, cidduu doono ayaa Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala.
Tafsiirka labaadna waxaa weeye walaa tu'minuu ay walaa tudhiruu, ha u muujinina oo ha u qirinina aliimaana, iimaanka aada rumaysan tihiin, an yu'taa in la siin karo axadun axad midla maa uutiitum, wixii la idin siiyey wax la mid ah, oo amase yuxaajuukum, dadkaas waxa la idin siiyey wax la mida la siiyey inay doodi karaan oy dood badin karaan cinda rabbikum, rabbigiina agtiisa, ha u sirtaa ha u sheeginina, ilaa liman tabica diinakum, diintiinna qof raacay mooye oo idinka idinka mida mooye. Sirtaas aada rumaysan tihiin idinku cid kale ha u sheeginina. Qul ina alfadla biyadi illaah. Marka labada tafsiirba jumladan muctaridada ah isku siba iyadu u soconaysa, isbedeli mayso. Qul waxaad tirahda rasuulka Ilaahayow, ina alhudaa hanuunku, hanuunka xaqa ah, hudallah, hanuun waa hanuunka Ilaah. Ileen waxaa maxaa ku keenaya? Marna waxaa ku keenaya hanuunkay dadka u diidan yihin, marna xasad baa ku keenayo fadliga risaalada iyo nubuwada baysan cid kale u ogolayn, oo Nebiyullaahi Maxamed calayhi salatu slam iyo carab in la siiyo ayaanay ogolayn. Marka Ilaahay wuxuu yidhi ugu horrayn, war hanuun waa hanuunka Ilah, hanuunka mayaga haysta, hanuunka Ilaahay baa bixiye. Qul mar kale waxaad tidhaahda ina alfadla, fadliga risaaladu ay ka mid tahay iyo nubuwadu, biyadillaah, Ilaahay gacantiisa ku jidha. Yu'tiihi, Allahna wuxuu siiyaa man yashaau, ciddii uu doono. Wallaahu Allah waasicun, Allah fadligiisu uu waasic yahay weye, fadli ballaaran Allah iska leh weye. Caliimun, haddana Allah uu ogaal badan weeye fadligaas cidda munaasibka u ah. Ahum yaqsimuuna raxmat Allah naxnu qasamnaa baynahum maciishatan fi lxayaati dunya. Markay yidhaahdeen maxaa qur-aanka loogu soo dejin waayey laba oday oo midna Daa'if uu degan yahay calaa rajulayn min alqaryatayna cadiim, midna uu degan yahay Maka, waa tii Ilaahay yidhi war fadliga naxariista Ilaahay mayagaa qaybinaya? Risiqoodaba saan ugu qaybinay ayaa fadliga nubuwada iyo risaalada aan ugu qaybinayna ba Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ciddii doonana Ilaahay uu siinayo. Yakhtasu, Allah wuxuu ku gaar yeelaya biraxmatihi, naxariistiisa oo nubuwada iyo risaaladu ay ka mid tahay, ila naxariis ka weyne ma jidhe, man yashaau, ciddii uu doono. Wallaahu Allah dulfadli, dheeraadsiin Allah u saaxiibka ah weeye, alcadiimi oo weyninka badan. Allah wuxuu yidhi wamin ahli lkitaabi, ahlu kitaab waxaa ka mid ah man qayb baa ka mid ah in ta'manhu, haddaad ku aamintid, biqintaarin, xoolo fara badan, yu'addihi, kuu gudaya oo kuu soo celinaya, ilayka, adiga xaggaaga, oo ammaanadii aan khiyaanay. Wa minhum, waxaa kaloo ka mida ahlu kitaab man qayb baa ka mid ah in ta'manhu, haddaad ku aamintid, bidiinaarin, hal diinaar, laa yu'addihi, aan kuu gudayn, ilayka, adiga xaggaaga, oo halkii diinaar kaa khiyaanaya. Ilaa maa dumta, intaad daa'im ku tahay mooye, calayhi, korkiisa, qaa'iman, mid ku taagan, intaad dacalka haystid mooye, oo aad leedahay waxaygii iidhig ii dhig mooye, si kale halkii dinaar aadan uga helin. Allah wuxuu yidhi daalik, arrintaas maxaa ku keenay oo sabab ugu noqday in wixii loo dhiibto ay khiyaanaan, oo carabtu waxay u dhiibtaan oo kale ay khiyaanaan oo aysan siin? Biannahum, bisababi annahum, iyagu ahlu kitaab, qaaluu, inay yidhaahdeen wey, laysa, ma ahaanin, calaynaa, korkayaga, fi lummiyiina, fii akhdi amwaali lummiyiin, ummiyiinta nimanka ah carabtay u jeedaane oo aqoon laawayaalka ah, xoolahooda inaan qaadanno, sabiilun, waxa jid ah oo dembi noo soo jiidaya kuma qabno. Xoolahoodu waa noo xalaal carabta umiyiinta ah, inay sidaa yidhaahdeen wey, taasaa ku keentay khayaanada. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan oo ay ku sheegayaan, cala Allaahi, Allah korkiisa, alkadiba, beentii. Ilaa arrintaas waa been abuureh, Ilaahay inuu xalaaleeyey dadka kale xoolahooda, walxaala hum, iyagoo weliba, yaclamuuna, og inay Ilaahay ku been abuuranayaan ayay beentaa sheegayaan. Allah wuxuu yidhi balaa, iska badaa'i warkoodaa ah laysa calayna fi lumiyiina sabiilun, waxba kama jiraan. Bal dadka xoolahooda hadday cunaan waa loo raacayaa, looga harimayo. Man qofkii awfaa, oofiya, bicahdihi, ballantiisii Ilaahay uu la galay, oo wataqaa, cabsaday, oo wixii Ilaahay ka xarimayna ka cabsaday, wixii Ilaahay farayna la yimid, fa ina Allaha, Allah, yuxibu, waa jecel yahay, almuttaqiin, kuwa Allah ka cabsada Ilaahay waa jecel yahay. Aayaddan hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu si cadaalad ah inoo kaga warramaya Nimankaasi meesha ay ka joogaan xaqa bini aadanka inay iska bixiyaan. Labaa Ilaahay u qeybiyey. Qayb haddii lagu aamino qindaar, waataynu soo marnay, waa xoolo aada u fara badan oo loo dhiibto, sidoodii ciddii u dhiibatay ugu gudaya. Haddii qofku wax badan oo lagu aaminay hadduu gudana, wax yar haddii lagu aaminana wuu gudayaa, saasoo kale wuu iska bixinaya. Qaybta kalena waxa weeye qayb khawana ah oo khaa'iniin ah, oo hal diinaar haddii lagu aamino loo dhiibto, Allah wuxuu yidhi diinaarkii laga heli mayo. Hal diinaar ninka khiyaanayna haddee wax ka badan inuu khiyaanaa waaba uga sii awleysan tahay, iyaduna war maba leba, ilaa inaad dacalka haystid mooye, ilaa maa dumta calayhi qaa'iman, inaad dul taagan tahay oo waxaygii isii iyo ii dhiib iyo kaa tegi mayo, inaad dul taagan tahay mooye, si kale wax uga heli maysa. Dadka qaar baa sidaas aho, haddaadan waxaaga dul taagnayn marna aan laga saaray, laakiin qofka markay ka baqaan in la dacweeyo ama la ceebeeyo markaasi wax bixinayaan, Ilahay dartiis kama ah. Allah wuxuu yidhi kuwaas marka wixii loo dhiibto aan laga helay maxaa ku keenay? Waa waxay aaminsan yihiin. Oo Yahuudda sidooda caqaa'idooda waxaa ka mid ah bini aadanka kale iyo xoolahoodaba iyaga Ilaahay inuu u abuuray, saasayba la tahay. Kuwaan hadda saasay aaminsan yihiin, waxa ay ummadda u xasuuqayn ose waxba u reebayn waxay la tahay dadkan inay yihiin dameeruhu iyagu ay leeyihiin, xoolahooduna ay u xalaal yihiin. Hadda bangiyada adduunka ugu caansan oo xoolaha ugu badan ay yaalliin iyagaa leh. Wax allaale waxay doonaan riba ah iyo qurun ah xaaraan ka siqsiqi maya. Maxaa yeelay dadka xoolahooda inay culaan iyagu waxayba la tahay in Ilaahayba u xalaaleeyeba, maxaa yeelay iyaga waxay leeyihiin oo kale bay la tahay. Saasa marka Ilaahay inoo sheegaya inay yidhaahdeen nimanka umiyiinta ah waa carab ee xaq noomama raaci karaan, xoolahooda haddaan ka cunno wax jid ah iyo wax dembi ah iyo wax eed ah kuma qabno, eed ay noo raacan karaan ma jidho, saasay aaminsan yihiin. Taasaa ku keentay marka wixii gala inaanay ka soo bixin. Allah wuxuu yidhi warkaas ay leeyihiin dadka xoolahooda waa noo xalaal, Ilaahay bay ku been abuurteen, waa been Ilaahay ku been abuuranayaan subxaanahu wa tacala, weliba iyagoo og inay Ilaahay ku been abuuranayaan. Aayadda dambana Ilaahay wuxuu ku sheegay warkoodaas markii la joojiyo lay warkoodaa waxba kama jiraan, ayaa Ilaahay wuxuu haddana sheegay ciddii ama yahuud ha ahaato ama nasaara ha ahaato ama muslimiin ha ahaato ama mushrikiintii markay toobad keenaan ha ahaatee, ciddii ballantii Ilaahay oofisa, waa towxiidkii iyo Ilaahay keliya in la caabudo, Ilaahayna ka cabsato, wixii Ilaahay farina la yimaada, wixii laga reebayna ka hadha, ciddaas Ilaahay waa jeceliya, Ilaahayna waa abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Wa min ahlilkitaabi, ahlu kitaab waxaa ka mid ah man qayb baa ka mid ah in ta'manhu haddaad ku aamintid biqintaarin xoolo fara badan yu-addihi kuu gudaya ilayka adiga xaggaaga. Dadka haddeer meel wakti la joogana dadku saasay u qaybsan yihiin, cid wixii loo dhiibto laga helayo iyo cid aan waxba laga helay. Wa minhum waxaa ka mida oo kale man qayb baa ka mid ah in ta'manhu haddaad ku aamintid bidiinaarin hal diinaar laa yu-addihi aan kuu gudayn ilayka adiga xaggaaga, aadan indha ka saaray, ilaa maa dumta intaad daa'im ku tahay mooye calayhi korkiisa qaa'iman, muddata dawaamika calayhi qaa'iman, intaad dacalka haystid mooye, waad leedahay waxayga halkaa ii dhig mooye, si kale uga heli maysid. Daalik arrintaasna waxaa ku keenay wixii loo dhiibto inaan laga helin biannahum bisababi annahum qaaluu inay yidhaahdeen weeye laysa ma ahaanin sabiilun ay ihmun wax dembi ah kuma qabno fi lummiyiina fii akli amwaali lummiyiin, nimanka carabta xoolahooda inaan cunno wax dembiya kuma qabno, sidaa inay aaminsan yihiin wey oo ay leeyihiin dadka waxoodu annaga waa noo xalaal. Wayaquuluuna waxay odhanayaan cala allaahi Allah korkiisa waxay ku sheegayaan alkadiba been, oo Ilaahay baa noo xalaaleeyay bay leeyihiin weliba, walxaala hum iyagoo yaclamuuna og arrintaas inaan Ilaahay u xalaalayn, laakiin waa caqiido faasid ah oo iyagoo iska dhaadhiciyeen, laakiin arrintaa inaysan daliil u haysan Ilaahay u xalaalayn waa ogyihi. Balaa iska badaaye warkoodaas ka bax, macnaha warkoodii baa la bushinayaa oo meesha laga saarayaa ahaa dadka xoolahooda waa noo xalaal, arrintaa waxba kama jiraan. Man qof kasta oo awfaa oofiya bicahdihi ballantii Ilaahay uu la galay oo wataqaa Allah ka cabsada, fa ina Allaha Allah yuxibu waa jecel yahay almuttaqiin kuwa Ilaahay ka cabsada, Ilaahayna waa ka ajar siinaya wey. Ina aladiina kuwa yashtaruuna iibsanaya bicahdi illaahi Ilaahay ballantiisi kuwa dhaafsanaya Ina aladiina kuwa yashtaruuna dhaafsanaya bicahdi illaahi ballantii Ilaahay ay la galeen, wa aymaanihim iyo dhaarahoodii, hamanan adduun qaliilan oo yar ayay dhaafsanaya. Ballantii Ilaahayna waa tuuraya, magaca Ilaahayna been bay ugu dhaaranayaan si ay u qaataan wax yar oo adduunye ah. Ulaa'ika kuwaas laa khalaaqa wax saami ah lahum iyaga uguma sugnaan fi laakhirati aakhiro wax dheef ah iyo wax saamiya kuma lah. Macnaha aakhiro waxba uma jiraan weeye, janno waxba kuma leh. Walaa yukallimuhum allaahu, Allah la hadli mayo maalinta qiyaamada. Walaa yanduru ilayhim, il naxariiseedna Ilaahay ku eegi mayo yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda. Walaa yusakiihim, Allah dahiri mayo, dembigooda dhaafi mayo. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaab aliimun oo aad iyo aad u xanuun badan oo xanuujinaya. Aayaddaanna Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu inoo kaga warramaya guud ahaan dadka ballantii Ilaahay ay la galeen oo maxay ahayd? Ilaahay keliya in la caabudo subxaanahu wa tacaala, wax kastoo Ilaahay ka sokoo la caabudana bannaanka in la dhigo, cibaadadana Ilaahay keliya loo daayo, iyo dhaaraha ay dhaaranayaan oo magaca Ilaahay ay been ku dhaaranayaan, kuwa dhaafsanaya hamanan qaliila. Adduunkan oo dhan qofka haddii la siiyo waa iska haman qaliil ah, sida culimadii salafka qaarkood ay yidhaahdeen. Macnaha been bay ku dhaaranayaan si xoogaa adduuna ay u helaan. Ilaahay diintiisii iyo ballantiisii iyo xaqii bay ka tegayaan si xoogaa dhaqaalo ah iyo xoogaa adduun ama magaca ay u helaan. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaas laa khalaaqa lahum fi laakhira. Mar haddii qofka sidaa la yidhaahdo ehlunaar wey, aakhiro wax saami ah iyo wax nasiib ah kuma leh. Haddana waxyaalaha lagu ciqaabaya waxaa ka mid ah hadal nafac ugu jiro Ilaahay kula hadlimayo maalinta qiyaamada. Sidoo kale il naxariiseed Ilaahay ku eegi mayo, sidoo kale dembigooda Ilaahay dhaafi mayo. Intaa waxaa loogu daray cadaab xanuun badan oo adagna way leeyihin. Cuquubaadka aayaddan Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala, macaasida qaarkood ayaa ay ka sababoobi karaan, sida axaadiis saxiixa nebigu inuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa ka mid ah xadiidka Abu Dhar oo saxiix ahay, Muslim iyo keyrkiis ay warinayaan, oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: halaaatun laa yukallimuhum allah walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Waa intii aayaddu ay sheegtay. Saddex qolo Ilaahay la hadli mayo maalinta qiyaamada, macnaha hadal naxariis ah oo waxtaraya kula hadli mayo, il naxariiseed Ilaahay ku eegi mayo, dembigooda Ilaahay dhaafi mayo, cadaab xanuun badan ayay leeyihiin. Markaasaa waxaan dhihi bu yihi saxaabigii intuu yaabay: yaa rasuulalahi, man hum? Kuwaasi waa hoogeenoo waa beena, khasiruu wakhasiruu kuwayihi. Mar kalaa nebigu ku celceliyey, ilaa saddex jeer baa nebigu ku celiyey arrintii calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: almusbil waa qofka maradiisa kibir u jeeda, xaraga kibir, surweelkiisa iyo macawistiisa iyo khamiiskiisa maradiisa hoose jiida. Marada oo kibir iyo isliweyne loo jiida waa kabiira min alkabaa'ir, waxyaalaha Ilahay ciqaabkiisa lagu mutayna ka mid taha. Ilahay baan ka magangalay subxaanahu wa tacaala. Maanta dadku in badan lama kala jeclo oo qofku marada meeshii doonto ha gaadho, laakiin sida nebigu inoo jidaya calayhi salaatu wasalaam, maradu canqowga waa inaysan gaarin, waa inay ka sarraysa. Sida ugu fiicanna ama surweel ha ahaato maradaas, ama macawis ha ahaato, ama khamiis ha ahaato, wax kastoo hoos laga xirto, sida ugu fiican kubka bartankiisa inay joogto wey. Ilaa labada canqow ku dhowaadkooda waa la ogolyahay, laakiin mar dee labada canqow hoos u dhaafto fi naar weeye biri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii ay ugu darsanto qofka kibir inuu u jiido iyo xaraga kibirkana, haddee waaba kanbaba ciqaabkaasay dadkaasi leeyihi. Qofka labaadna waxaa weeye waalmunfiqu silcatahu bilxalfi alkaadib, qofka dhaartiisa ku suuqgelinaya badeecadiisa, dhaar been ah ayuu badeecadiisa ku suuqgelinaya, qiimo uusan ka soo bixin iyo shayga waxaanu ahayn buu ku sheegaya si maxaanka ugu tarwiijiyo ayuu badeecadiisa ku suuqgelinaya. Kan kalena waa almanaan, hadda ka horna waynu soo marnay, qofka wuxuu bixiyaba ka daba taga oo dadkii ugumana sheeganayaho uu galad sheeganaya. Ina aladiina kuwa marka aayaddu dhinac macnaheedu waa caam, dhinacna haddii nimankii yahuud iyo nasaarada laga hadlayey toos bay ugu dhacaysa, maxaa yeelay iyagaa Ilaahay ballantiisiina ka baxay, Ilaahay magaciisana been ugu dhaarta, Ilaahay ballantiisiina way ka baxeen. Oo ballantii Ilaahay la galeen maxay ahayd?
Nebiga aakhiru zamanka, Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inay rumeeyaan oo ay raacaan, ballantii Ilaahay waa ka baxe. Been bayna ugu dhaaranayaan Ilaahay magaciisa si xoogaaga adduunka oo ay qaataan oo walaadtinimada iyo madaxtinimada ay ku qaataan si aanay u waayin. Ina aladiina kuwa yashtaruuna iibsanaya bicahdi illaahi, Ilaahay ballantiisii kuwa dhaafsanaya, ballantii Ilaahay ay la galeen, wa aymaanihim iyo dhaarahooda magaca Ilaahay ay ku dhaaranayaan ayay hamanan adduun dhaafsanayaan, qiime qaliilan oo yar. Dhaarta si gaar ah ayaa nebigu axaadiis kaloo saxiixa uu sheegay sala allahu calayhi wasalam, qofkii magaca Ilaahay ku dhaarta isagoo xaq bini aadan uu leeyahay ku goosanaya, maalinta qiyaamada qofkaasi Ilaahay wuxuu la kulmayaa isagoo Allah uu caraysan yahay subxaanahu wa tacaala. Dadkan waagi hore dhaarta aad baa laysaga ilaalin jiray, laakiin waayada dambe way bilaabatay dad been ku dhaaranaya, weliba bahalka dhulka la yidhaahdo way bilaabatay hadda, meel waxaysan lahayn inay dadku qaarkood been ugu dhaaranayaan. Allah mustacaan. Waxyaalaha naarta lagu mutaystay ka mid tahay dhaarta beenta ah oo qofku qof xoolihiisa uu rabo inuu ku qaato. Ulaa'ika kuwaas laa khalaaqa wax saami ahi lahum iyaga uguma sugnaanin, wax dheefah uma sugnaanin, fi laakhirati aakhiro wax dheefah kuma leh, naar mooye wax kaloo aakhiro uga horeeyaa ma jidho. Walaa yukallimuhum allaahu, Allah la hadli mayo, walaa yanduru ilayhim, Ilaahay eegi mayo, il naxariiseed Ilaahay ku eegi mayo yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda. Walaa yusakiihim, Allah dahiri mayo, dembigooda Ilaahay dhaafi mayo. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaab aliimun oo aad iyo aad u xanuujinaya. Wa ina minhum waxaa ka mid ah ahlu kitaab la fariiqan koox baa ka mid ah, yalwuuna ay yuxarifuuna qalloocinaya oo laabaya, alsinatahum carabadoodii ayay bilkitaabi kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey ku qalloocinaya oo ku khaldaya, litaxsabuuhu si aada ugu malaysaan waxa baadilka ah oo Ilaahay kitaabkiisa ay ku dareen min alkitaabi, kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey inuu ka mid yahay. Wamaa huwa kaas ay kitaabkii Ilaahay ku khaldeen ay ku dhex dareen oo baadilka ana ma ahaanin min alkitaabi, kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey ka mid ma ah. Wayaquuluuna waxay kaloo ku andacoonayaan oo odhanayaan huwa kaasi min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ayuu ahaaday, waa kii Ilaahay ka soo degay bay odhanayaan. Wamaa huwa mana aha kaasi min cindi illaah, Ilaahay agtiisa kii ka soo degayna ma ah. Wayaquuluuna waxay kaloo odhanayaan cala allaahi, Allah korkiisa, alkadiba beentii bay Ilaahay korkiisa ku sheegaya oo Ilaahay waa ku been abuuranaya. Walxaala hum iyagoo yaclamuuna og weliba inay Ilaahay ku been abuuranaya. Mar kale ayaa Ilaahay inoo ka warramaya nimankii Yahuudda ah ee culimmadoodii waxyaalaha ay samayn jireen qayb ka mid ah. Nasaaraduna waa la wadaagtay kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey, kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey oo Towraad iyo Injiil ahaa, inay tabdiil iyo taxriif ay ku sameeyeen oo ama qayb ka miday qarinaya, ama waxaan jirinoo jeebkooda ka keensanay bay ku dhex darayaan, ama hadalkiiyo yaalla ayaa macnihii Ilaahay usoo dejiyey macno aan ahayn ayay ku fasiraya. Intuba waa taxriif oo hadalkii Ilaahay oo la qalloociyey wey. Waxaa ka mida koox carabkooda ku qalloocinaya kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey oo sidii uu soo dejiyey si aan ahayn bay wax uga sheegaya ama waxbay ka bedelayaan oo ku daraya, si aada ugu malaysaan waxaas baadilka iyagoo jeebkooda ay ka keeneen inuu Ilaahay kitaabkiisi ka mid yahay. Kitaabka Ilaahayna ka mid ma aha eh, waa been ay keeneen. Mar kale afkooday kusoo xoojinayaana waxay odhanayaan huwa min cindi illaah, kitaabka Ilaahay ka soo degay weeye, waxaani Ilaahay xaggiisu ka soo degay. Taasna Ilaahay waa ku beeniyey. Wamaa huwa min cindi illaah beentood weeyaho, kii Ilaahay xaggiisa ka soo degay ma ah. Ilaahay bay ku been abuuranayaan iyagoo og. Ilaahay fadligiisa waxaa ka mid ah Qur'aankan Ilaahay cidna uma xil saarin ilaalintiisa. Innaa naxnu nasalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Laakiin suuratulmaa-ideena ugu tegi doona kutubihii hore Ilaahay uu soo dejiyey culimmadoodii baa loo xil saaray inay iyagu ilaaliyaan, laakiin way dayaceen. Maa kaana uma ahaanin ee wa ina minhum waxaa ka mid ah Yahuud iyo Nasaara la fariiqan koox baa ka mid ah yalwuuna ay yuxarifuuna bedelaya alsinatahum carabadoodii ku qalloocinaya oo ku laabaya bilkitaabi kitaabkii Ilaahay uu soo kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey, litaxsabuuhu si aad u malaysaan waxaas ay khaldeen min alkitaabi kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey inuu ka mid yahay.
Wamaa huwa mana aha min alkitaabi, kutubihii Ilaahay uu soo dejiyeyna ka mid ma ah. Wayaquuluuna waxay odhanayaan huwa kaas ay taxriifiyeen min cindi illaah, Ilaahay agtiisu ka aha. Wamaa huwa mana ahaanin kaasi min cindi illaah, Ilaahay agtiisana kama ahaanin, waa beentood, kii Ilaahay xaggiisa ka soo degay ma ah. Wayaquuluuna waxay odhanayaan cala Allaahi, Allah korkiisa waxay ku sheegayaan alkadiba, beentii Ilaahay bay ku been abuuranayaan. Walxaali hum iyagoo yaclamuuna og inay Ilaahay ku been abuuranayaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: maa kaana uma ahaanin, suurtagalna uma aha, libasharin qof bini aadamah, an yu'tiyahu allaahu, Allah inuu siiyo, alkitaaba, kitaabkii Allah xaggiisa uu ka soo dejiyey, waalxukma iyo xukunkii, fahamka diinta la fahmo, waannubuwata iyo nebinimadii, Ilaahay inuu qof siiyo intaas, uma dabadeedna yaquula inuu yidhaahdo suurtagal ma ah linnaasi dadkii uu u yidhaahdo kuunuu ahaada dadow cibaadan addoomo oo lii aniga ii sugnaaday noqda, min duuni illaah, Allah ka sokow aniga i caabudo, inuu yidhaahdo wax dhici kara ma ah. Walaakiin hase yeeshee nebigaas Ilaahay doortay yaquulu wuxuu u odhanayaa dadkii kuunuu ahaada rabbaaniyiina, Rabbi kuwa u go'ay oo Ilaahay cibaadadiisa u go'ay oo Rabbi loo nisbeeyey noqda, bimaa kuntum ahaanshihiinna sababtiisa aad tihiin rabbaaniyiin ku noqda, tucallimuuna kuwa dadkii baraya alkitaaba kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey, wa bimaa kuntum iyo ahaanshihiinni aad tihiin tadrusuun kuwa darsaya kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey oo iyaguna baranaya oo daraasaynaya. Walaa ya'murakum sidoo kale nebigaas dadow idin fari mayo an tattakhiduu inaad yeelataan almalaa'ikata malaa'igtii waannebiyiina iyo ambiyadii arbaaban kuwa aada caabudaan Ilaahay ka sokow oo rabbiyaala inaad ka dhigataan. Nebigaas inuu idin faro suurtagal ma ah. Ayaamurukum ma wuxuu idin faraya bilkufri, gaalnimo miyuu idin faraya, bacda id antum markii aad ahaateen ka gadaal idinku muslimuun kuwa Ilaahay u hogaansanaaday oo muwaxidiin ah. Labadan aayadoodna Allah wuxuu ina ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala. Aayadda hore Ilaahay wuxuu yidhi suurtagal ma aha mana dhici kardho qof bini aadanah oo Ilaahay uu doortay oo kitaab Ilaahay uu ku soo dejiyey oo fahamka diinta iyo xaqa Ilaahay uu siiyey oo nebinimo Ilaahay uu siiyey, markaas kadib inuu dadkii ku yidhaahdo aniga hallay caabudo oo Ilaahay ka sokow aniga addooma hala ii noqdo. Ugu horeyn aayaddu waxaa lagu naqdinaya lagu burburinaya caqiidada nasaarada ay ka aaminsan yihiin Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam, oo ah inuu isagu yidhi ilaah baana ee Ilaahay ka sokow iyo caabuda. Maxkamadda la saari doono maalinta qiyaamada oo Ilaahay arrintaa uu ka beriyeeli doono waxaynu ugu tegaynaa Suuratulmaa-ida aakhirkeeda haddii Ilaahay idmo. Isaga iyo hooyadiis inuu yidhi inay yidhaahdeen laba ilaah baana, Ilahay hortiis maalinta qiyama marka lasoo taago waa u tegi doona. Warkaasi marka wax dhici kara ma ah. Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam kitaab baa Ilaahay siiyey, xukun baa Ilaahay siiyey, fahan diinta uu fahmo, nebinimaa Ilaahay siiyey. Wax ka dhici kara marka ma aha inuu yidhaahdo dadow aniga addoommo ii noqda Ilaahay ka soko. Laakiin cid walboo arrimahaa la siiyo, nebi kastaba ha ahaatee, dadka wuxuu ku odhanayey kunuu rabbaaniyiina, dadow noqda kuwa Rabbi u go'ay. Rabbaani qofka waxaa la yihahda markuu yahay qof aqoonna leh, Ilaahayna aqoontiisaas ku caabudaya oo Ilaahay u go'aya, dad aqoon leh, cibaado badan, dulqaad badan, akhlaaq badan. Qofka noloshiisa oo dhan markuu ka dhigo nolol Ilaahay u hoggaansan subxaanahu wa tacaala, markaasaa la odhanaya qofkaas waa qof rabbaani ahoo Ilaahay loo aaneeyey oo Ilaahay noo dhisbeeyey subxaanahu wa tacaala. Maxaana arrintaas keenaya? Laba sababood baa Ilaahay yidhi. Tan hore waxa weeye diintii xaqa ahayd baa taqaaniino dadkii baad baraysa, iyo towxiidkii baad dadkii baraysa, iyo kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey. Tan kalena diintii laftigeeda baa idinku daraasaynaysaan oo aada baranaysaan. Qof dadka diinta baraya isaguna baranaya diinta, ugu horreyn towxiid sheegaysa Ilaahay keliya hala caabudo, Ma suurtagal baa marka inuu yidhaahdo aniga hala caabudo? Marka wax dhici kara ma ah. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi suurtagalna ma ah oo ma dhici kardho nebigaasi inuu yidhaahdo dadow malaa'igta iyo ambiyada Ilaahay uu soo dejiyey rabbiyaal ka dhigta, iyaduna wax dhici kara ma ah. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Waa u tegi doonaa haddii ilaah. Yahuud iyo nasaara culimadoodii iyo suufiyaalkoodii ayay Ilaahay ka sokow rabbiyaal ka dhigteen. Taasna waa tano Ilaahay wuxuu yidhi wax ka dhici kara nebi inuu yidhaahdo malaa'igta iyo ambiyadii Ilaahay ha la caabudo, iyaduna wax dhici kara ma aha. Maxaa yeele arrintaasi waa kufri. Allah wuxuu yidhi nebigaasi ma kufri buu idin faraya oo dadkii faraya kadib markii dadkii islaameenoo towxiidka iyo Ilaahay keliya ha la caabudo dadkii ay qaatay. Halkan marka waxaynu arkaynaa khalqiga Ilaahay dadkii ugu khayr badnaa waa ambiyadii, waa malaa'igtii, in la yidhi ma dhici kadho Ilaahay ka sokow, ma garanaysa, inay yidhaahdaan hanala caabudo ama Ilaahay ka sokow ha la caabudo ha la yidhaah. Wadaad marka miskiinoo Ilaahay og yahay waxa uu yahay intuu maxaanku idhaahdaa cimaamad weyn soo qaato oo yidhah wadaad baana, uu yidhahdo aniga hala i baryo, gargaar hala i weydiisto, waxbaan hayaa, owlaad baan hayaa, roob baan hayaa, xagga iyo xaggaan hayaa, ma laga aqbalaya? Intii laga digaya wey. Khalqiga Ilaahay ugu jeclaa Ilaahay uma ogolaan marna wax yar oo xaqiisa ka mida Ilaahay in la siiyo oo loo ogolaado, marna Ilaahay ma ogolaan. Sideeda xaqa Ilaahay uu leeyahay oo xaqulcibaada liilan yar oo ka midana Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kale umana ogolaan, lamana siin karo. Ciddii cid kale siisana haddii shirki bay ku dhacday, qofkii shirki ku dhacana adduun iyo aakhiraba waa halaagsan. Ilahay baan ka nabadgalay, ka magangalay subxaanahu wa tacaala. Maa kaana uma ahaanin libasharin qof aadami ah an yu'tiyahu allaahu, Allah inuu siiyo alkitaaba, kitaab Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey, waalxukma, xugun inuu siiyo. Dhowr tafsiir bay culimmadu ku fasireen, laakiin macnahay ugu badan yihiin waxaa weeye alfahmu fi diin, diintii inay fahmaan iyo xaqi, waannubuwata iyo nebinimadii Ilaahay inuu siiyo. Uma dabadeedna yaquula uu yidhaahdo qofkaas wax dhici kara ma ah linnaas dadkii kale uu u yidhaahdo kuunuu ahaada cibaadan addoomo lii aniga ii noqda oo aniga i caabuda min duuni illaah, Allah ka sokow. Sidaa daraaddeed Nebi Ciise mana odhan mana ka dhici kadho inuu yidhi aniga hala i caabudo, Ilaah baan ahay. Walaakiin hase yeeshee ee nebigaasi yaquulu linnaas dadkii wuxuu ku odhanaya kuunuu ahaada dadow rabbaaniyiina, kuwa Rabbi u go'ay noqda oo Rabbi cibaadadiisa u go'ay, bimaa kuntum ahaanshihiinna aad tihiin sababteeda tucallimuuna kuwa baranaya alkitaaba, tucallimuuna kuwa baraya dadkii alkitaaba, kitaabka baraya. Qiro kale oo iyaduna sabciya mutawaatira taclamuuna ayay meeshaad akhrinaysa, taclamuuna kuwa wax ka og inaad tihiin alkitaaba, Ilaahay kitaabkiisa. Qirada hadda inoo taallana tucallimuuna inaad tihiin kuwa dadkii baraya alkitaaba, kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey, wa bimaa kuntum iyo ahaanshihiina aad ahaydeen sababtiisa tadrusuun, Ilaahay kitaabkiisa kuwa darsayo iyaguna baranaya. Mar haddii qofka cilmi uu yeesho xujadu waa ku ogantay. Cilmina waxaa ugu sarreeya qofku inuu ogaado cibaada iyo xaqa Ilaahay, Ilahay keliya in loo daayo. Dad badan oo qur-aankii akhrinaya oo xadiiskii maanta akhrinaya ayaan intaas war fahma laga laaya, war kala sooca khaaliqa iyo makhluuqa, wuxuu kala sooca khalqiga Ilaahay waa kuwii ugu fadli badnaa, ambiyadii iyo malaa'igtii. Ilaahay cibaadadiisa lama wadaagaan, iyagaa ah addoommo Ilaahay u go'ay subxaanahu wa tacaala oo sidaa Ilaahay u doorta. Walaa ya'murakum, meeshaan laba qiraa iyaduna ku jidha in lagu cadfo hadalka hore oo walaa ya'murakum markaas ra'da la fatxayo sidaa hadda inoo taalla, iyo in laga gooyo hadal istinaafa laga dhigaho walaa ya'murukum. Taa hore haddaynu ku wadno marka walaa ya'murakum, faacilku wuxuu noqonayaa basharkii, basharkaasina idin fari mayo kitaabka iyo fahamka diinta iyo nebinimada Ilaahay siiyey an tattakhiduu inaad ka yeelataan almalaa'ikata malaa'igtii waannebiyiina iyo ambiyadii arbaaban rabbiyaal inaad ka dhigataan aada caabudaan Ilaahay ka sokow, kama dhici kardho. Qirada labaadna walaa ya'murukum, faacilku Allah buu noqonayaa markaas.
Ilaahayna idin fari mayo, idinmana faran, mana dhici kadho an tattakhiduu inaad ka yeelataan almalaa'ikata malaa'igtii waannebiyiina iyo ambiyadii arbaaban rabbiyaal inaad ka dhigataan Ilaahay ka sokow la caabudo. Ayamurukum Allah ma wuxuu idin faraya ama basharkii uu idin faraya bilkufri gaalnimo, oo gaalnimadaasi maxay tahay? Nebi ha la caabudo, malaa'igta ha la caabudo, Ilaahay ka sokow rabbi ha laga dhigto, cid ka sokaysa rabbi ha laga dhigto, kufri kan ugu weyn weeye. Ayamurukum marka la yidhahdo war nebigu baryo male ha baryin, in la yidhahdo maya nebigii buu diiday, war waxaad sheegaysaa waaba kufrigii qur-aanka Ilaahay ku sheegay in Nabiyullaahi Maxamed la baryo calayhi salaatu wasalaam, malaa'igta in la baryo, Ilaahay cid aan ahayn in la baryo. Baryada Ilaahay baa leh, waa cibaada. Shala subax miyaan goorta shiiku ka warramaya, khayr Allaha ka siiye, adducaa mukhu lcibaada, baryadu waaba cibaadada dhuuxeeda wey. Mar haddii qofka baryadu ay ka qalloocato, wixii kalena warkeedaba daaba, waxaa weeye waa ka dhumaya. Bacda id antum markaad ahaydeen kadib muslimuun kuwa Ilaahay u hogaansanaday ka gadaal miyaa gaalnimo la idin faraya? Waid waqtigii ka waran rasuulka Ilaahayow, akhada allaahu Allah uu qabtay miithaaqa annebiyiina ambiyadii Ilaahay uu soo diray cahdigoodii iyo ballantoodii adkayd markii Ilaahay uu qabtay oo ballanta Ilaahay uu kaga qabtay. Lamaa aataytukum haddaan siinta aan idin siiyey darteed, min kitaabin kitaab aan idin siiyey, wa xikmatin iyo xikmad, alfahmu fi ddiin, uma dabadeedna idinkoo Ilaahay idiin waxyooday oo kitaab Ilaahay idiin soo dejiyey, jaa'akum uu idiin yimaado rasuulun rasuul, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macakum wixii miciinna ahaa, waxyigii iyo kitaabkii iyo xaqii aada hayseen rumaynaya, latu'minunna wixii cahdiga iyo ballanta looga qaaday waa kan, latu'minunna rumayseen oo rumayseen bihi rasuulkaas waa inaad rumaysaan oo raacdaan idinkuna iyo nebigaas, walatansurunna u hiiliseen oo u hiiliseenoo u gargaara. Qaala wuxuu yidhi Allah, a aqrartum rusuleey ama ambiyoy arrintaas ma aqbasheenoo ma qidheen, wa akhartum ma qaadateen, calaa daalikum ballantiinnaas iyo cahdigaas, calaa daalikum kiinaas cahdigaas adag, isrii aniga ballantaydii iyo cahdigaygii ma ku qaadateen? Qaaluu waxay yidhaahdeen ambiyadii, aqrarnaa Allahayow waanu qirnay arrintaas, saas ayaanu ku qaadannay. Qaala wuxuu yidhi Allah, fashhaduu markhaanti kaca, marka markhaanti ahaada, wa ana aniguna macakum idinka la jirankiina min ashaahidiin kuwa arrintaas ka markhaanti kacaya ayaan ahay, oo saas oo kale ayaa aniguna idinku markhaanti kacaya. Faman tawallaa qofkii jeensada bacda daalika ballamahaas la galay ka gadaal oo arrintii lagu ballamay ka baxa, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga unba alfaasiquun kuwa Ilaahay daacadiisa ka fogaaday ah. Aayaddaanna aayaddan hore tafsiirkeeda macnuhu wuxuu isugu tegaya nebi walba oo Ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu ballan kula geli jiray intaad joogtid haddii nebi kale Ilaahay kaa daba keeno oo xaqii adigu aada la timid mid la mida uu la yimaado, nebigaas waa inaad rumaysaa oo xaqa uu wado waa inaad u rumaysa. Saas ayaa ambiyada Ilaahay kula ballami jiray. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen inay ambiyadu issoo gaaraan shardiba ma aha Nebiyullaahi Aadam laga bilaabo Ilaahay wuxuu kula ballamay nebi walba oo imaan doona, maxaanku idhahday, nebiba nebigu ka horeeyo inuu rumeeyo, haddii nebiga dambe uu soo gaarana inuu rumeeyo, ilaa Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ambiyadii Ilaahay ugu dambeeyey, xataa Nebiyullaahi Aadam Ilaahay uu kala ballamay intuu noolayay haddii Nebiyullahi Maxamed Ilaahay uu soo saaro inuu rumeeyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waid waqtigii ka war akhada allaahu Allah uu qabtay miithaaqa annabiyiina ambiyadii Ilaahay uu soo diray ballantoodii. Miithaaq waa cahdiga iyo ballanta dhaar markii lagu soo xoojiye baa layidhaha. Lamaa aataytukum laamkan mar waa la kordhigaayo sida hadda qirada inoo taalla, lama oo laamulibtidaa buu noqonayaa markaas. Maada iyada waa laisku waafaqsan yahayo mawsuulah weeye, bimacnaa alladii weeye. Culimada qaarkood mar kale waxay yidhaahdeen limaa laamka waa la hoos dhigaayo markaa tacliiliya ayay noqonaysa.
Lamaa aataytukum, siinta aan idin siiyey darteed, oo bimacnaa shardi ayaa hadalku uu xambaarsan yahay, oo maadan mawsuulada ah markii laam ibtidaa uu raacay ay xambaarsantahay. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen meeshaas lamaa bimacnaa lain wey, lain aataytukum, haddaan idin siiyo, macnaha siinta aan idin siiyey darteed, ama laladii kan aan idin siiyey macnaha sababtiis oo min kitaabin kitaabka ah aan idiin soo dejiyey, wa xikmatin xikmadda ah diinta in la fahmo iyo xaqa, uma dabadeedna jaa'akum uu idiin yimaado rasuulun, rasuul uu idiin yimaado, maadaama kitaabka iyo fahamka Ilaahay idin siiyey, hadduu idin yimaado rasuul idinka idinka dambeeya, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macakum wixii idinka maciina ah, risaaladii iyo xaqii aada la timaadeen ayaa isaguna rumaynaya, ayuu rumaynaya. Latu'minunna, ambiyoy waad rumaynaysaan oo rumaynaysaan miithaaqii cahdigii marka waa ka latu'minunna waad rumaynaysaan oo rumaynaysaan bihi rasuulkaas gadaalkiina ka yimid, walaa tansurunnah waadna u hiilinaysaan, waad u hiilinaysaan. Sidaasoo kale ayaa ummad walbabana cahdi Ilaahay kaga qabtay nebiga soo bixi doona iyaguna inay rumeeyaan. Qaala wuxuu yidhi Allah, a aqrartum, ma qidheen cahdigaas, sidaa ma ku qirteenoo ma ku qaadeen? Wa akhartum, ma qaadateen cahdigaas? Calaa daalikum, sidiinaa ma ku qaadateen? Wa akhartum, ma qaadateen? Calaa daalikum, cahdigaas iyo ballantaa adag, isrii, cahdigaygii iyo ballantaydii sidaa ma ugu qaadateen? Qaaluu waxay yidhahdeen ambiyadii, aqrarnaa Ilaahayow, nebi walba macnaha gaarkiisu u yidhi, aqrarnaa Ilaahayow waa qirnay arrintaasoo waa qaadanay, haddii nebi naga dameeyaa uu soo baxo annagoo joogna inaanu rumayno. Qaala wuxuu yidhi Allah, fashhaduu, markhaanti kaca, wa ana aniguna macakum idinka la jirankiina min ashaahidiin, sidaas kuwa markhaantiga ka ah ayaan ka mid ah. Faman tawallaa, qofkii jeensada markaas ka gadaal. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen annebiyiina waxaa meesha mudaafa ku jiraho ummadihii baa loo jeeday, oo ummad walba nebi walba ummaddii loo soo diray oo raacday ayaa ballanta Ilaahay kaga qabanaya, sida aayadda kale ay caddaynayso, nebi walboo ka dambeeya inay rumeeyaan ilaa Nebiyullahi Maxamed laga gaarayo sala allahu calayhi wasalam. Faman tawallaa, qofkii jeensada bacda daalika markaas ka gadaal oo macnaha rumayntii diida ambiyadii imaanaysay la rumaynayo, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga unba alfaasiquun, faasiqiin ah. Allah wuxuu yidhi, afa gayra diin illaah, diintii Ilaahay diinaan ahayn miyay yabquun ay dalbayaan oo towxiidka ahay? Walahu Allahna walxaali lahu Allah aslama, iyadoo Allah ay u hoggaansanaadeen man fi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka ee makhluuqaadka ku sugan oo dhan, dawcan xaala kownihim taa'iciin, iyagoo arrintaas Ilaahay ku adeecaya subxaanahu wa tacaala oo sharci ahaan Ilaahay u adeecaya, wa karhan, iyagoo mukrahiin aho la dirqiyey Ilaahay adeecaya subxaanahu wa tacaala. Wa ilayhi Allah xaggiisa uun baana dadow yurjacuun, dadkii makhluuqii oo dhan Ilaahay xaggiisa ayaana loo celinaya maalinta qiyaamada. Qul waxaa tirahda rasuulka Ilaahayow, aamanaa waxaanu rumaynay billaahi Allah, wamaa kiina waanu rumaynay unsila la soo dejiyey calaynaa korkayaga oo qur-aanka ah, wamaa kiina waanu rumaynay unsila la soo dejiyey calaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba waalasbaadi, ambiyadii hore kutubihii Ilaahay uu ku soo dejiyey dhammaantoodna waanu rumaynay dhaha. Asbaatu hadda ka horna waynu soo marnay, Nebiyullaahi Yacquub 12kiisii wiil dadkii ka farcamay weeye oo qaarkood Ilaahay ambiye uu ka dhigay. Wamaa kiina waa rumaynay dhaha uutiya la siiyey Muusa, Nebiyullaahi Muuse waa Towraade, wa Ciisa iyo Nebiyullaahi Ciise calayhi salatu slam waa Injiile, waannebiyuuna ambiyadii wixii la siiyey oo dhanna waanu rumaynay, min rabbihim rabbigood xaggiisa laga siiyey, laa nufariqu kala geyn mayno bayna axadin duul ka mid ah minhum ambiyadii ka mid ah iimaan iyo kufri ku kala qaybin mayno ee kulligood waanu rumaynaynaa. Bayna axadin koox ka mid ah kala qaybin mayno oo min rusushii ka mid ah, macnaha qaarna rumayn mayno qaarna beenin mayno. Wanaxnu anaguna lahu lilaah muslimuun, kuwa hoggaansanaaday baanu nahay, Ilaahay baanu isu dhiibnay dhah. Waman yabtaqi qofkii dalba hayra alislaami diinta islaamka diinaan ahayn, diinan diin ahaan qofkii u dalba oo yidhahda diinta islaamka diinaan ahayn, Ayaan Ilaahay ku caabudayaa. Falan yuqbala minhu, laga aqbali mayo, weligii laga aqbali mayo. Wa huwa isaguna fi laakhirati, aakhira marka la tago kaasi, min alkhaasiriin, kuwa khasaaraya ayuu ka mid yahay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay diintiisii diinu towxiid ahayd diinaan ahayn miyay raadinayaan inay Ilaahay ku caabudaan, iyadoo Allah ay u hoggaansanaadeen oo Ilaahay cibaadadiisa ay isu dhiibeen samaawaadka iyo dhulka cidda ku sugan oo dhanbaba, ama ha ahaadeen kuwa taa'iciin ah, malaa'igtii ee dadkii mu'miniinta ahaa, ama ha ahaadeen kuwa dirqisan oo khasban, gaaladii iyo shayaadiintii. Maxaa yeelay kulligood amarka Ilaahay iyo daacadiisa kama baxsana. Ilaahay baa abuuray, markuu doonaa Ilaahay dilaya, markuu doonaa Ilaahay soo saaraya, maamulka Ilaahay bay ku socdaa. Allah wuxuu yidhi ee aayaddan suuratulbaqarana waynu ku soo marnay, ilain intaa waxaa la isku hayaa maxaa la rumaynaya, yaa la raacaya? Ciddaad rumaynaysaan waatan. Waxaa tirada annagu waxaanu rumaynay Allah keligii inuu cibaadada leeyahay, qur-aankiina lagu soo dejiyaan rumaynay, sidoo kale waxyigii, kutubihii iyo suxuftii Ilaahay u soo dejiyey ambiyadii hore oo Ibraahim iyo Ismaaciil, Isxaaq ay ka mid ahaayeen iyo Yacquub calayhim asalaatu wasalaam ayaanu rumaynay dhaha. Si gaaraa loo sheegay kitaabkii Towraad ahaa inaynu rumaynayno iyo kitaabkii Injiil ahaa oo Nebiyullaahi Ciise lagu soo dejiyey. Sidoo kale guud ahaan ambiyadii Ilaahay uu soo diray oo dhan Rabbigood xaggiisa wixii laga siiyey ayaanu rumaynaynaa dhaha. Ambiyadii Ilaahayna annagu kala qaybin mayno, dhammaantayana annagu Ilaahay baanu u hoggaansanaanaynaa, Rabbi keliyaana caabudaynaa. Aayadda dambena Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay subxaanahu wa tacaala adduunkan maalintii Nebiyullaahi Maxamed lasoo diray laga bilaabo sala allahu calayhi wasalam ilaa qiyaamadu ay ka dhacayso, hal diin ayaa adduunkan diin ka ah oo Ilaahay raalli uu ka yahay oo Ilaahay lagu caabudi karaa, waana diinta Islaamka. Diintaa diinaan ahayn qofkii yidhaahdaa diin baan ka dhiganaya, Ilaahay wuxuu yidhi laga aqbali mayo. Maalinta qiyaamadana wuxuu ka mid yahay kuwa hoogay oo khasaaraya. Afa gayra diin illaah, diintii Ilaahay waa diinu tawxiid oo diintii Islaamka ah, diintii Ilaahay diinaan ahayn miyay yabquuna ay dalbayaan inay Ilaahay ku caabudaan? Laga yeeli mayo. Walxaali lahu lilaah aslama, iyadoo Allahay u hoggaansanaadeen man fi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka cidda ku sugan. Maanta haddii dadkii intii caqliga ahayd loo jeedo, haddii malaa'igtii iyo jinkii iyo bini aadamkii bay noqonayaan. Haddii la yidhaahdo mantu waa iska makhluuqiyo dhanna waa suurtagalo, dee kulligood Ilaahay bay caabudeen, si kasta ha u caabudeen. Dawcan ay taayiciina xaalay yihiin kuwa Ilaahay arrintaa ku adeecaya, wakaran xaalay yihiin kuwii la dirqiyey oo la khasbay. Waileyhi Allah xaggiisa uunbaana yurjacuun loo celinayaa dadkii. Qul waxaa tiraa rasuulka Ilaahayow, aamanaa waxaanu rumaynay billaahi Allah iyo wamaakii unsila la soo dejiyey calaynaa korkayaga, iyo wamaakii unsila la dejiyey calaa Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba waalasbaadi iyo duriyadii Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam. Wamaa kiina waanu rumaynaynaa uutiya la siiyey Muusa, Nebiyullaahi Muuse, wa Ciisa iyo wanebiyuuna ambiyadii la siiyey min rabbihim Rabbigood xaggiisa laga siiyey. Cumuumba intii la sheegay intii kaleba kulli waa rumaynaynaa. Laa nufariqu kala qaybin mayno bayna axadin koox. Bayna sideeda hadda ka horna waynu soo marnay, mufrad looma idaafayo. Axadkaas bimacnaa koox weeye, jamaaca, koox ka mid a kala geyn mayno oo minhum ka mida ambiyadii, qaarna rumayn mayno, qaarna beenin mayno. Wanaxnu anaguna lahu lilaah muslimuun. Inta jela soo celcelinaya fiir, kuwa Ilaahay oo hogaansanaaday oo muwaxidiina ayaanu nahay oo Ilaahay keliya caabudaya. Waman yabtaqi qofkii dalba hayra alislaami, diinta Islaamka diinaan ahayn, diinan diin ahaan qofkii u dalba oo yidhaahda diin kalaan qaadanaya oo aan Ilaahay ugu dhowaanaya, falan yuqbala laga aqbali maayo minhu isaga xaggiisa, weligiis laga aqbali mayo. Diin kaloo marka caalamkan ka jidha oo Ilaahay xaggiisa laga aqoonsan yahay ama xaqihi ma jidho. Diimaha kaloo la sheegtaa kulli waa baatil. Ciddii tiraahda Ilahay baan ku caabudaynaana abaalkoodu waa ka adduunkan laga aqbali mayo. Wa huwa isaguna fi laakhirati aakhirana min alkhaasiriin, kuwa khasaaray ayuu kuwa khasaaraya ayuu ka mid yahay. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.